Kulan ay isugu yimaadeen guddi ay iska soo xuleen beesha Garjante Samaale, islamarkaana ka koobnaa odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan oo beeshu ay kaga jawaabaysay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo loogu gafay beesha uu ka soo jeedo mudanaha baarlamaanka ku matala beesha Garjante. Cabdijaliil Sheekh Xasan Barsame oo ka mid a odayaasha kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin hadalka gefka ah ee uu xildhibaan Xaadoole u geystay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ku qabannay shir jaraa'id oo ku saabsan qadaf iyo hadal ka soo yeeray nin xildhibaan qaran ah oo bulshada maanta meeshaan ku kulansan magaceeda u gafay. Bulshada meesha ku kulansan waa maanta waa bulshadii Garjante Gardheere Soomaali waay. Marka ninka xildhibaanka nin aqoon u leh ma ahayn bulshadan. Wuxuu ku tilmaamay dadka ugu yar inay yihiin ee Hawiyaha maanta. Marka waxaan u maleeyaa bulshadu aqoontaa ku yar ninka, laakiin waxba ka radiyeyn mayna. Laakiin waxaan leeyahay maanta bulshadan meesha Garjante dad yar ma aha, waa dad Soomaali oo Soomaali ah, Gardheer Soomaali. Marka isagana waa Irir Soomaali. Marka waxaan iskugu nimaadaba waa Soomaalahaasaan iskugu nimaada. Dadkan Hawiyana shaqana kuma laha. Teeda kale, bulshadan aqoon uma laha dadka meesha joogo, meesha ka hadlay. Sababta waxaa waaye bulshadanu waxay ay dhaleen nimanka la yidhaahdo Saransoor, oo afarta Saransoor oo Gaaljecel iyo Dagoodi iyo Masare iyo Ciise ah. Raggaas hadda aan magacooda tirinayo waa Riyaale Garjantaa dhalay. Marka waa bulsho saas loo yaqaano waa. Marka isaga hadda ninkii xildhibaanka maalin dhaweed meesha ka hadlay hadduu yidhi Garjante waa qabiil yar oo mataqaanaa Hawiyaha laf gaaba, ninka hadduu intaas ku hadlay, waxaan u malaya nin aqoon u leh ma ahayn. Marka bulshadan waa bulsho aad u weyn, waa bulsho Soomaali ka soo dhacdo waaye. Waxaan ugu talagalnay keliya ninkii wax fahamsan waaba fahamsanayn, ninkii wax fahamsanayn inuu fahmo maanta wixii ka dambeeyo. Ninkii yidhaahdo Garjantaa mataqaanaa ama Laangaaba ama Hawiya dadka ugu yar waa ninkii yidhahdo waa nin waxaan ogeyn. Garjantu waa Gardheer Samaale waaye. Marka taasaad ogaanaysiin, shirkaas intaasaan ku caddaynaynaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed loogu baaqay beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Xaadoole inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii gefka ahaa ee dhowaan uu meel fagaara ah kaga jeediyey xildhibaan Xaadoole.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulan ku yeeshay odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Garjante Gardheere Samaale, oo ah beel fac weyn oo degta deegaano badan oo gobolada Soomaaliyeed ka mid ah, Jubbooyinka iyo Hiiraan. Beesha Garjante waa beel taariikh dheer ku leh dagaaladii lala soo galay gumeystaha, waana beel ku sunteysan difaacidda qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ujeedkiisu yahay in beesha ay muujisay sida ay uga xun tahay hadalka gafka ah ee kasoo yeeray xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha ayaa ku tilmaantay hadalka kasoo yeeray xildhibaan Xaadoole mid ka mid ah mid fog dhaqanka suuban iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha, waxayna beesha ku tilmaantay mid gaf iyo meel ku dhac ku ah beesha Garjante Gardheere Samaale. Beesha ayaa u soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo ka dhashay xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gafka kasoo yeeray xildhibaan Xaadoole oo kula kacay beelweynta Garjante Gardheere Samaale. Wabilaahi towfiiq.